Wararka laga helaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku waramaya in ciidamada booliiska dowlad goboleedka maamulkaasi ay goor dhow xabsiga dhigeen xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin iyo sidoo kale madaxa tababarada ee ururkaasi Hanad Cali Guleed oo howlo shaqo dhowaanahanba u joogay magaaladaasi. Ciidamada booliiska Hirshabelle ayaa ugu tagay mas-uuliyiintan Hotel Jaco oo ku yaala magaalada Jowhar, halkaas oo lagu tababarayay wariyaasha ka shaqeeya Jowhar. Ka hor xarigga xogayaha SJS ayaa waxaa jirtay warbixin uu ka qoray sida loola dhaqmay markii shalay looga yeeray saldhigga booliiska Jowhar. Hase yeeshee ururada saxaafadda iyo wariyaasha Soomaaliyeed ayaa aad u cambaareeyay xarigga xogayaha SJS Cabdalle Axmed Muumin iyo sidoo kale tababare Hanad Cali Guleed. Waxaa inta badan wariyaasha Soomaaliyeed ay dhibaatooyin kala kulmaan hay-adaha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, taas oo caqabad ku ah shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Maxmed, wararka SBTV, Muqdisho.